Diyaaraddaas aad aragtaan waxay u shaqaynaysaa qaabka Bayraktar TB2, waxayna samaynaysaa, waxbay duubaysaa, waxbay iska difaacaysaa, waxbay tashuush ku furaysaa.
Waa haybad iyo hal abuurnimo uu la yimid mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga. Axmed Xasan waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Jigjiga, waana arday dhigta dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Rabbigii abuurtay adduunkana keenay ayaa haybad iyo hal abuurnimo u siiyey in uu sameeyo muuqaalka diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ay samaysay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, balse isagu wuxuu ula baxay 5S oo macnaheedu yahay shanta Soomaaliyeed. Waana kan isaga oo sharaxaad ka bixinaya qaabka ay u samaysan tahay iyo walxaha uu ka sameeyey.
Aad aragtaan waxay u shaqaynaysaa qaabka Bayraktar TB2, waxayna samaynaysaa, waxbay duubaysaa, waxbay iska difaacaysaa, waxbay tashuush ku furaysaa. Halkan aad u jeedaan waa kameradii. Kameradaas tashuush dhinac waxay ka caawinaysaa tashuushka, dhinac waxay ka caawinaysaa inay fiidiyoyada soo duubto, bartilmaameedka cadowga ay wax ka soo duubto ayay isku daysaa kameradaas. Halkan waa solar system, macnaha maadaama hawada ku jirto, waxay kameradan ku shaqaynaysana uu bayteri yahay. Bayterigaas qaab si uuna u damin ayuu wuxuu siinayaa kameradaasuu, bayterigaasuu ka caawinayaa si ay dabkeedii u heli lahayd, macluumaadkay duubaysayna uusan uga kala go'in. Halkan waa daynabooyin. Daynabooyinkan waxay ka caawinayaan qaabkay hawada uula qabsan lahayd, ama hawada koowaad ama hawada labaad ha ahaato, qaabkay hawada uula qabsan lahayd ayay ka caawinayaan. Tooshkan waa toosh, waa iltoosh. Kameradaasuu ku xidhiirsan yahay, baytaryaan iyo daynabooyinkaasuu kasii xidhiirsan yahay. Wuxuu waa midka tashuushka furaya ee marin habaabinaya leyrka weyn ku shiday weeye. Kameradaasna waxay markaa sii bartilmaameedsanaysaa goobta cadowga ayay sii bartilmaameedsanaysaa. Halkan waxaa weeye waa goobihii diyaaraddan aan ka hagayey. Halkan waa baytarigii baa ku jira ood aragtaan. Halkan waa power offkii iyo onkii, waa daaradamiyihii weeye. Halkaas maxaan ku dhahaa, baalkaa yarka, switchkaa yar, remote yar buu wataa. Remotekaa yar baa caawinaya qaabkay diyaaraddu u socon lahayd.
Axmed sidoo kale wuxuu sameeyey qaybo ka mid a elektroniga oo ay ka mid yihiin mishiinka sharaabka lagu shiido, qalabka baadhista caafimaadka, aaladda lacagaha lagula soo baxo oo loo yaqaano ATM-ka. Balse qaybo ka mid a qalabkan xilli xaadirka nooma suurtogelin in aan idiin soo gudbinno, oo waxaa gacanta ku haya xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay.
Sharaabka lagu shiido iyo baalkan taleefanka laga dabaysta ee power bankiga loo yaqaana buu ahaa. Waxaan ku sameeyey dugsiga sare, dugsiga hoose dhexe Xuseen Giire. Tallaabadii labaad een qaaday markii xaggaas dhiirigelin badan, dhammaan maamulayaashii aad bay u maadsanaayeen oo aad ii dhiirigeliyey. Kadib abaalmarino iyo wax ay ii siiyeen, waa aad baan usii dhiiraday. Waxaa kaloon isku dayay inaan wax soo saaro, waxaanan soo saaray weyneyso iyo ATM. Kadib waxaan dadaalaba, waxaa ii soo baxday in heer federaal oo maxaan ku dhahaa aan u tartamo, waxyaabahaygiina aan federaal kusoo bandhigo. Nasiib wanaag way ii suurta gashay dugsiga sare.
Axmed Xasan ayaa ii sheegay in uu ku mutaystay abaalmarino kala duwan samaynta aaladahan kadib tartanno badan oo uu galay kadib, sidoo kalena uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, isagoona uu sameeyey ballanqaadyo kala duwan, balse aysan u suurtagelin caabuqa COVID-19 awgiis.
Haa, waan wada kulannay. Waxaan wada kulannay ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftirkiisaan wada kulannay markii 2019-kii bay ahayd. Caqabadii ugu horreysay ee horta dhankayga iga soo wajahday oo dhanka luuqadda ah. Horta may qof luuqadda Amxaariga ku fiican, codsi haddaa usoo bandhigan lahay, haddii kaleba Amxaarigii baan isku fahmi weynay. Laakiin waxaa jirtay abaalmarino uu si khaasa ii siiyey oo maxaan ku dhahay shahaadooyin ku jiraan, lacaga ay ku jiraan. Marka isla lacagihii baan hadda aan mashiinadan iyo waxaan kusoo gatay Addis Ababa aan kaga soo adeegtay markaan xaggan Jigjiga usoo baxayey. Waana waxaa hadda yar caawiyey ee mashiinada iyo xagga kharashaadka iga caawiyey weeye.
Si kastaba ha noqotee, waa iskuday ay habboontahay in lagu dhiirigeliya Axmed iyo wiilasha kale ee isku daya in ay la yimaadaan hal abuuro noocana. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, 5 TV, Jigjiga.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.